Inay dawlad hooyayo tahay aabbe daacada, inay roob da'ayo durdur iyo xareed tahay, inay dayrta curatiyo onkod iyo daruur tahay, inay dirirka hooriyo dayax iyo iftiin tahay, inay doobi xoorliyo dambar iyo karuur tahay, in wax lagu ducaysto rabbi laga dalbaata, madadaan ogeyn oo loo dardaarmaya jiraban.
Mangaabkanala murmaaye, qabiilka magansanaayo, mabdaa ujeedadiisiyo macnuu sidaa cad weeye, mabdaa ujeedadiisiyo macnuu sidaa cad weeye. Calanka calanka midkeeni weeye, qabiilkii maagay weeye, madfaaca aanu qaata weeye.
Iyadoo 13 degmo ka tirsan gobolka Banaadir ay si habsamina uga socoto isdiiwaangelinta dadweynaha, ayaa warbaahinta qaranku saaka waxa ay booqatay ilaa maanta u kuurgashay sida ay goobaha loo asteeyey isdiiwaangelintu ay ka socoto ay dadku uga qaadanayaan ama isaga diiwaangelinayaan. Dadkii ku sugnaa degmooyinkaasi kala duwan ee warbaahinta qaranku ay la kulantay maanta ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay isdiiwaangelinayeen, iyagoo geesta kalena dadka aan weli isdiiwaan gelin ugu baaqay in ay soo gaadhaan goobaha loo asteeyey ee ku yaalla degmooyinka ay sida habsamida leh uga socoto isdiiwaangelintu. Waana kuwan qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Bulshada reer Wardhiigley waxaan leeyahay, degmada Wardhiigley hala imaado, ha la isdiiwaan geliyo. Intaan beri dhihi lahayd qofaa la ii keenay, codkaa ku ciilbax. Dhalinyarada degan degmada horta waxaan leeyahay degmada hala imaado. Waxaa kaloo jiro reer West waxaa lagu yaqaanay xadaarad iyo xamaasad. Waxaan leeyahay kaarka codbixinta qaata, codkaagu beri ka maalin si aada u dhihin hebelaa la iisoo doortay, codkaaga wax ku dooro, codkaaga ku ciilbax. Reer Wardhiigley waxaan leeyahay hala imaado degmada, hala isdiiwaan gasho. Guddiga doorashada barnaamijkan ka shaqeynaya aad u mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay maanta fursadaa haysataa aa ku hadli karto, gacantaada ku ciilbax, gacantaada wax ku qabso, yaa lagu hadlin, oday dambeyo ku hadlin, ka faa'iideyso fursadda maanta. Haddaa isdiiwaan geliso, berri waxaad ka mid noqota kumaanka kun oo faa'iideystay.
Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta dadku way isdiiwaan gelinayaan, qofku codkiisuu ku dagaalamaa. Adduunyadana maanta waxaa lagu dagaalamaa waa codkaaga waaye. Wakti qoray waa laga tegey, qoray ma jiro, ree hebel waaye kan iyo ree hebel waaye ma jirto. Haddaad awood leedahay kaas ku dagaalan, haddaad awood leedahay kaasaad ku dagaalamaysaa. Waxa waaye hadda kor waxaan dhegeysanaya yar Hargeysa, Hargeysaan dhegeysanaya hebel maantaan ragahayo codkii aan ku dagaalamaya yiri. Maanta dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, intaad leedihiin ree hebel iyo ree hebel iyo gees iyo qansax, codkiina ku dagaalama, codkiina ninkaa rabteen siiya, codkiina ninkaa rabteen kusoo dhiibta.
Waa ku faraxsanaha walaa maanta anoo arday ah in lii dhaho kaarka diiwaangelinta la qaatay. Wax waa waxa aad ugu faraxsanaha waay. Waxaan aaminsanaha maanta inay ka daran tahay codkeyga xabadda, dareenkeyga zaa'id uu yahay. Wax waa ma soo koobi karo. Haddii macnaha oo doorashada America aad daawanaya, maanta Soomaalideeda waxay ugu jirtaa saf. Marka taas waxay iga dhigan tahay maanta anoo dowlad helo waay. Wallaahi bilaa waa seexan lahaa taa. Marka waa dareenkeyga zaa'id waa lama soo koobi karo.
Dhalinyaro adigoo kale abaan weli isdiiwaangelin, maxaad leedahay?
Wallaahi dhallinyaradaas waxaan leeyahay, Xamar way ka bilaabatay diiwaangelinta, fadhigaa laga kaco, ninkaa qulubta ka jecleed warqadaada ku qoray iyo qalinkaaga wax ku og male mogtahay.
Codkaaga ugu hiili.
Codkaaga ugu yeelo, codkaaga xabaduu ka dareeyaan leeyahay. Dhallinyaradaa soo baxaan, baraaruga maanta waa maanta fursadda aa haysano. Wallaahi doorashii coday qof weligay waa sugaayay anoo koowaad ilaa bilowday waxbarashada, laakiin waxaa rajeynaa qofkaa jeclay inaa macnaha warqad.
Fariinta ugu dira waxaa waaye inaa laisdiiwaan geliyo, dad kale yacni wacyigelin la sameeyo. Qof walba waxaa saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo kaga aadan in laisdiiwaan geliyo. Diiwaangelintu wax weyn ma aha, waa lacag la'aan, waa free. Dabcan haddaa maanta isdiiwaan gelisan, beri waxaa xaq u yeelanaysaa inaad codeyso. Marka bulsha waxaa idin leeyahay, dhalinyaro, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, inaad isdiiwaan gelisaan, xaafadaha kasoo baxdaan, jaamacadaha kasoo tagtaan, aad imaataan xarunta degmada Yaaqshiid, aad isdiiwaan gelisaan, codkiinana si beri aad wax ugu qabsataan. Guul ma la dhihi kara xataa, waa guul taariikhiya, maadaama anaga aan wax dooranayno, anaga nala dooranayo. Aniga shalay fursad ama awood aan isku soo sharaxo ma haysan, maantana waxaan haystaa fursad ama awood aan isku soo sharaxo, codkeyga, codka dhalinyaradan aan wax ku noqdo, insha Allah. Waana aaminsanahay, waan rajayn doonaa.
Degmooyinka hadhay ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa iyadana laga bilaabi doonaa isdiiwaangelinta, si dhammaanba dadka ku nool gobolka Banaadir ay u helaan kaadhka isdiiwaangelinta codbixiyaha. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.